Maxaa laga helay aqalkiisa wasiir ku-xigeenkii nabadda Itoobiya? Maalin uun kadib dhaliishii uu u jeediyey Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa, wuxuu ku mutay Taaye Dandaaye xilka qaadis kadib warqad shalay ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Taaye Dandaaye oo aada u xanaaqsan ayaa xalay si kulul uga hadlay xaaladda dalkaasi uu ku sugan yahay iyo in ra-iisul wasaare Abiy Axmed ka macaasho dhiigga muwaadiniinta, farahana uu ku leeyahay dhiig badan. Waxaa xigtay in isla xalay loo daatay aqalkiisa oo hay-adaha amni ee dalkaasi ay sheegeen inuu muddaba baaritaano ay ku hayeen, ugu dambeynna ay ku soo qabteen hub sharci darra ah, calanka jamhadda Oromada ee ay dowladdu u aqoonsan tahay argagixisada waa OLF, dukumentiyo aqoonsiyo shaqsiyaad jamhadda Oromada ka mid ah, dhowr xubnood oo jamhaddaasi ka mid ah oo gurigiisa ku noolaa, laabtoobyo, mobaylo, falaashyo iyo dukumentiyo kale oo raadadkoodu galay jamhadda Oromada ee OLA, waa sida ay sheegeen dowladda. Hay-adaha amni ee Itoobiya waxay sheegeen in muddaba baaritaano ay ku hayeen Taaye Dandaaye oo ay tuhunsanaayeen inuu gacansaar la lahaa jamhadda Oromada ee OLA, muddadaasna ay ku raajoogeen ilaa ugu dambeyn ra-iisul wasaaruhu xasaanadu ka qaado, awoodna ay u yeesheen inay u dhacaan aqalkiisa soona bandhigaan waxyaabihii ay ka heleen. Arrinta kale la yaabka leh ayaa ah in Taaye Dandaaye isbeddelkii laga sii daayey jeelka sida ay dowladdu sheegatay oo TPLF ay xireen, Abiyana ka sii daayay jeelka sida ay baahiyeen guddiga isku dhafka amniga dalkaasi. Waxayna sheegeen in xilligaasi uu ku eedeysnaa Taaye una xirnaa kiiska la xiriira inuu ka mid ahaa jamhadda Oromada ee OLA, xilligaasina TPLF la dagaalami jirtay, walow awooddoodu ay iska koobneed OLA. Abiy Axmed wuxuu u gartay markuu ka soo daayay jeelka inuu ku dhex tuuro siyaasadda maamulka Oromiya oo uu xilal halkaasi ka qabto, kadibna loo soo dhaadhiciyey federaalka oo laga dhigay wasiir ku-xigeenkii nabadda dalkaasi, si bal ha dambaysa nabadda kale Itoobiya gobolkiisa Oromiya u nabadeyn lahaa oo kuwa duurka ku jira ugu yeeri lahaa miiska nabadda. Balse waxay sheegeen inuuba noqday xubin firfircoon oo jamhadda Oromada ee OLA ugu dhex jira nidaamka, islamarkaana sirihii dowladda, xogaheedii iyo xanteediiba la wadaagaya jamhaddaasi, dhaliisha dowladda duminteeda iyo fashilinteedana uu ka shaqaynayay muddada uu joogay xilka Taaye Dandaaye. Dandaaye eedaha dambe loo jeediyey iyo baaritaanka gurigiisa lagu sameeyey fursad dambe umaba uusan helin inuu ka hadlo oo jeelka la geeyey, balse xalay ayuu si kulul u dhaliilay xukuumadda Abiye, qoraallo isdabajoogana soo dhigay dagaaladiisa baraha bulshada. Siyaasiyiinta oo daroosa xaaladda Itoobiya ayaa ku tilmaameen in dowladda Itoobiya aysan marnaba ku waayeen wax ay afka Amxaariga ugu yeeraan wanjal ama dembi dusha qofka laga saaro. Mar hadday ku soo maagaanna gundahaaga ka filo hub iyo qaraxyo lagu dhigo aqalka oo ugu dambeynna lagugu horgeeyo maxkamad, halkaasina la isaga kaahayo oo dhibtaadii iyo dhaliishaadiiba looga raysto. Taaye Dandaaye hadda dabinkii waa uu ku dhacay, muddo kooban arrintiisa waa la wadwadin, isaga iyo maxkamadihii Itoobiya ee ballamaha badnaa ayuu kiiskoodu isugu soo biyo shubanayaa. Siyaasiyiinta ku jira nidaamka ee dhankoodana dowladda dhaliishan cashar ayay u noqonaysaa oo way isgaabin doonaan. Wixii ka soo kordhaa wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa xarigga Taaye Dandaaye iyo eedaha ay dowladdu u jeedisayba.